Alxamdu lilah, الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاكم الله خيرا. Wax yar oo dhinaca soodka ku dhacay baa jiray, waa la hagaajiyey. Sidaad arkaysiin, soodka waa fiican yahay insha Allah. Waxa aan isugu soo noqonnay, aad baa u raali noqonaysiin, mawduuceennii, mawduucyadii aadka u kululaa ee ahaa muhiimka weeyaan. Maanta waa mawduuc aad u muhiima, waa sujet ku saabsan Jabuuti weeyaan. Geeska Africana waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Ilaahay idhahdo tabaaraka wa tacaala. Inta aanan arrinta aanan xoog u gelin, waxaan jeclahay, mawduucu waa waxyaaladii ka midka ahaa waalida dictateerka Ismaaciil Cumar Geele. Toddoba waali baan soo aragnay, maantana waxaan arki doonaa afar waali oo aad u adag oo ay ka mid tahay waalooyinkii ayaamihii dhaweyto aan maqlaynin. Okay, marka sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inta aanan mawduuca aan gudagelin inaad ila dhagaysataan khudbaddan.
Gobonnimada waxa aan kaga dambaynay 17 sano, miyaad garanayseen Afrika? Waa qabyaaladii situ, wax kale maaha. Dad islaynaya oo iscunaya ayaan kala ilaalinayaa buu odhanaya gaalka. Isma ilaalinayno, mid baan nahay oo walaal baan nahay oo waan xidid baan nahay oo dalkan baan wada leenahay, adigu soco baan nidhi. Daraartii aan sidaa nidhi ayuu socday gaalka. Kuwii ku daba dhuumanayana maalintaasay fashilmeen, iska nasteen, xaafadooga iska galeen. Ma iminkaa dee lanagu soo celinaya? Iminka miyaa lanagu soo celin? No. Khad axmara meeshaa maraya, khad axmara ayaa maraya. Ninkii dhaafay ha ku talagalo isagu inuu dhibaato wixii gaadhay isgaadhsiiyey. Maxaa yeelay muqadas weeye taas. Midnimadu iyo la dagaalanka qabyaaladdu waxa weeyaan waajib muqadas. Cidna ka yeeli mayno, wuu doonay ha noqdo, cidna kama yeelayno inuu dadka kala furfuro, inuu dadka qabyaaladeeyo, inuu waa iska jiraan oo ma dheeraba. Ninka qabyaaladda jecelow way jirtaa meelo aad ku faanaysid ood baal u gashanaysa. Haddaad doonayso waa kuu tilmaamaynaa, ha tag xagga, ha tag xagganse maaha, baysi xaggani maaha. Xaggani ummad baa ku nool reer Jabuuti la yidhaahdo, cizi iyo sharaf ku leh, dunidana lagu yaqaanaa, waxaasi oo deganaansho iyo horumar ku tallaabsaday, dib la nooma celinayo. Iminkaba ogaada. Deegaanka ilaalintiisu waajib buu inagu wada yahay. Dowladdaa tidhi iyo heblaayaa tidhi iyo hebel baa yidhi iyo waxaas ma socda. Kulligeennaba, inta halkan joogta, inta telefisyon iyo raadiyo iga dhegaysanaysa, intuba ha maqalno. Dagaalkaasi waa inaan u midowno oo waddankeenna badbaadinno wey. Waa ka farintaasaan idinkaga tagayaa.
Subxaanaka ya xaliim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya jaliil. Qofka nala hadlaya waa qof kale weeyaan. Qofka aan dhegaysanaynay Ismaaciil Cumar Geele maahay. Waxyaalada aan nii sheegay ee nagu idhi waxaan ka hadli doonaa waalida Ismaaciil Cumar Geele. Usbuucayadan waxaad la socotiin inuu xabsiga ku jiro inan dhalinyaro ah oo ofisiyaya oo laba xidigla ah oo baylood ah oo ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku jira ka mid ah, ka mid ahaan jiray, ka mid ahaan doonaa. Inankaa dhalinyarada ah, Fu'aad Yuusuf Cali, waxa uu ku jiraa xabsiga dhexe ee loo yaqaano Gabood. Waxa uu ku sugan yahay xaalad caafimaad Oo aad u adag. Shan su'aalood baan iska weydiinaynaa. Su'aasha koowaad waxa weeye: wa-ayo dadka Fu'aad cadibay ee dul yuurara ee ku noqnoqonaya? Odayaal Tolkiya wey. Dowladnimada uu Ismaaciil Cumar Geelle sheegayo halkee bay ka jirtaa? Gabadha la idhaahdo Samiira oo uu qabo Fu'aad iyo inanka la idhaahdo Cumar oo ah walaalkiisa la dhashay ee ka weyn oo degan dalkan Canada, intuba waxay ka cabsadeen Fu'aad, waxayna ka ashkatoonayaan, si adagna uga ashkatoonayaan odayaasha reerka uu Fu'aad ka dhashay oo dowladnimadii dhaafay oo Ismaaciil Cumar uu adeegsanayo, uu u dirayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: annaku qabiil waan dhaafnay, dowlad baan noqonay. Qabiilkuna waa khatun axmar, waa khad cas buu yidhi oonan lasoo dhaafi karin. Geello inuu waalan yahay waxaa ku tusaya walaalaha la dhashay ninkaasoo ka ashkatoonaya odayaal masaakiin ah oo baayac mushtara oo noloshoodii halis la geliyey oo laga leeyahay qanciya. Halkay gaadheen odayaashaasi, ma la socotiin? Waxay gaadheen inay dhahdaan: Fu'aad, waxaan kaa saaraynaa reerka aad ka dhalatay, qabiilka aad ka dhalatay waan kaa saaraynaa. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cilmi la'aanta Ismaaciil Cumar Geele iyo jaahilnimada Ismaaciil Cumar Geele iyo aqoon la'aanta Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa yeelay qabiilka lama galo ee waa loo dhashaa. Qabiilku xisbi maaha, qabiilku urur maaha, qabiilku association maaha, association maaha, jamciyad maaha. Qabiilka waa la noqdaa ee qabiilka lama galo. Qabiilka la iskama saaro, qabiilka waa loo dhashaa. Qabiilku waa dhiig, waa dhiig kugu dhex jira oo aabbaha iyo hooyada aad ka soo jiidatay. Qabiilku ma aha wax ay dad bini aadana ku siinayaan amba ay kaa qaadi karaan. Qabiilka lagama baxo, qabiilka lama galo, ila wixii la galaa laga baxaayo. Qabiilka lagama saaro lianna ismaad qorin. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: waxaad ku tidhahdii inan kaa yar waa lagaa saari reerka ku dhahaa haddaad aqbali weydid odayaashan. Dhinaca kalena khudbad buu ummadda u akhrinayaa, sidaad maqlayseen, uu ku leeyahay qabiilku waa khatun axmar, waa khad cas. Arrintaasi arrin lala yaabo soo maahin oo ku tusaysa in aan nool nahay maa qabla dawla, dowladnimada horteed, inaan joogno kaynta oon ku abtirsanayno reero, inaan geedihii weli isku hoos fadhino oon isku weydiinayno su'aalo ah anu waxaan ahay reer qurac iyo anu reer dhagax baan ahay, oo aysan jirin wax la dhahdo intimaa watan, abtirsiin dal iyo xuquuq muwaatin, citoyenneté, in ayna jirin. Soo ma arkaysaan? Waxaa sameeya waa lida Ismaaciil Cumar Geele. Arrinta labaad waxaa inoo sheegay ninka la dhahdo Zakariya. Zakariya waa lawyer ama waa afukaa ama waa afukaate, sida afafka Geeska Afrika loo kala yaqaano. Waa qareen af Soomaaliga, waa muxaami afka Carbeed. Waxa weeyaan waa nin difaaca dadka kuna shaqaysta kana shaqaysta. Ninkaas bay yuu qabsaday Fu'aad. Ninkaa markuu qabsaday waxaa lagu yidhi ninkaa bedel, lianna waa reer qurac maahine waa reer dhagax. Halkee la joogaa markaas? Marka lagu leeyahay Fu'aad ninkaa Zakariya inala reer maahine bedilo, afukaa amba looyar reerkeenna a qabso, marka lagu hanjabayo muxuu yahay? Arrintaasi waxay ku tusaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle waalan yahay. Aljunuun bay tiraahdaa Carabtu, funuun. Waalidu waa aarar, waa fanan, waa noocyo badan. Noocan wuxuu ka mid yahay noocyada ugu xun ee ku dhaca qof bini aadana. Maxaa yeelay waalidu waa maxay? Waa tanaaqud alwaaqici bilcaqli. Waaqica aad ku nooshahay oo ka hor imanaya caqliga weeye. Waxaad ku hadlaysid iyo waxaad samaynaysid oonan iswaafaqsanayn weeye. Qabiilku waa khatun axmar, anuma oran, Ismaaciil Cumar Geelle. Reerku waa khad cas. Qabiil waan ka tagnay, dowlad baan noqonay buuri. Haddana odayaal reera ah buu u dirayaa inanka yar uu ka leeyahay u tagaa oo qanciya.
Inahu aljunuunu bicayni, waa waalidii, waa laba lugood leh. Arrinta saddexaad marka maxay ka yidhahdeen intaanta ka bixin Zakariya? Odayaashu waxay ku yidhaahdeen difaaca jooji, annakaa difaacanayna haddaan nahay reerkii ninkan. Ahlan wa sahlan buu yidhi looyarku. Wuxuu yidhi maxkamadda yimaada oo looyaro noqda oo difaaca, maxaan maxkamadda iniga arki lahay buu ku yidhi. Marka uu sidaa ula hadlaya qaar baa u fahmay inuu ka toocsanayo, laakiin maadaama uu yahay nin aqoon-yahana oo cilmiga xeerka yaqaana iyo qawaaniinta, wuxuu leeyahay waar waxani kama socota maxkamad iyo dowladnimo arrimaha ha isku laaqine ha isku biyaha iyo maaragtay saliidda ha isku dhex darine waxan waa la kala wadaaye layskuma dhex wade joogsada buu ka leeyahay. Laakiin ma fahmi karayaan. Waxayna u fahmi karayn bud baa la daba wataa, waxayna u fahmi karayn baanankoogii baa laga xidhi, waxayna u furan karayn baayac mushtarkoogii baa la joojini, waxayna u furan karayn shaqadoodaa la tirtiri, waxayna u joojin karayn xoolahoogaa lala wareegi, waxayna u joojin karayn guryaha lagala wareegi, waxayna u joojin karayn cunaha la hayaa. Marka saa daraaddeed bay keliyiin mudane Fu'aad waxaa samee. Yaab waxa arrinta saddexaad ee arrinta ku jirta waxa weeyaan ee aniga iga yaabisay ee iga cajabsiisay waxa weeyaan wuxuu yidhi Geelle qabiilku waa khatun axmar, waa khat cas buu yidhi. Qabiilku waa khat cas. Reerkii uu ka dhashay walaalkeen Fu'aad habeen iyo subaxba way la joogaan oo way qancinayaan, islaantiisiina way u tagi kari laadahay, hooyadii iyo ubadkiisiina waa laga celinayaa. Xeerku wuxuu dhigayaa inay kuwaasi garab joogaan. Xeerku ma dhigayo nin ay isku reer yihiin baa u tagaaya. Caqligu marka uu yahay mid caafimaad qabaa wuxuu ka taliyaa sida dowladii u socon karto ee kama taliyo sida dadka loo waali karo. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu yidhi ninka dhahda Almunsif Almarzuuqi oo Tunis xakumi jiray, wuxuu yidhi madaxda Afrika iyo Carabtu waxay yihiin odayaal gaboobay oo raba inay wadannada u xakumaan sidii loo xakumi jiray 80-adii ka hor. Adduunkuna wuu isbedelay. Isbedelkana waxaa sameeyey waxa loo yaqaano warbaahinta, gaar ahaan tiknolojiga ah. Dhallinyaradu meesha uu Ismaaciil Cumar Geelle maanta uu fadhiyo way ka guureen, waxay u guureen meel kale oo magaceega la ydhaahdo nolol doon ee maaha qabiil doon. Dadka Ismaaciil Cumar Geelle uu xakumo ma garanayo isbeddelka dhallinyarada ku socda maankooga iyo maskaxdooda. Marka taasina waa wixii ay samayn jireen lixdanadii ayuu rabaa inuu sameeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 2020. Waalida Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah arrin yaab leh. Wuxuu idhi waa khad axmar. Maxaa khad axmara? Waa khad axmar qabiilku. Annagu ma odhanayno Jabuuti qabiil baa ka jira. Waxaa ka jira Jabuuti wax qabiil ka xun. Jabuuti waxaa ka jira waxa loo yaqaano, aad hayla fiirsado, reer yar oo dal yeeshay. Maxaa dadka dhex wadaa Liibaan Ismaaciil Cumar Geele? Ma madaxweyne, ma wasiirba, ma secrétaire généralba, ma directeurba, ma dibiteeba, ma maamula? May, Ismaaciil baa dhalay buu leeyahay bas. Hablaha Ismaaciil maxaa dowladda dhex wada? Halkee bay ka galaan systemka dowladda? Xaajiyadda Ismaaciil qabo, Khadra Xayd, marwada koowaad ee qaranka, maxaa dowladda dhex wada? Maxay leedahay tiitar dowladnimo? Halkay ku leedahay? Marka Ismaaciil Cumar Geele ma samayn dowlad qabyaaladee, uu ka dheeraado, wuxuu sameeyey dowlad familial, reer baa dalkan ka taliya. Su-aashu haddaba waxa weeye, alqabiilatu khatun axmar buuri, reerku waa khad hee cas buuri. Halkan waxaa inigu hayaa arrimo cilmiya. Reer Jabuuti waxaan jeclahay inaan isku darno diidmada aan wax diidayno iyo aqoonta inaan isgarab wadno. Waxaa jirta waxa la idhaahdo Africa marka laga sheekaynayo identiga ku abtirsiga qabyaaladda iyo identiga ku abtirsiga waddanka, alhuwiya alqabaliya, identiga tribalka iyo tan maaragtay citoyennetéga waddaniga ah, waa laba arrimood. Labadan Africa waa isliqaan. Mar dowladda qabiilka liqda, Marna qabiilka dowladda liqa. Example bay soo qaataan wadanadan diraasaadka lagu sameeyey dalalka reer galbeedka. Wadanada qabyaaladu ay liqday dowladda waxaa ka mid ah Yaman oo kale, wadanada Carabta. Waxaa ka mid ahaa Libiya oo kale. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo kale, siday markii hore ilaa imikaba ay tahay. Qabyaaladii baa liqday dowladdii, dowladdii waa la waayay. Wadanada qaarna dowladdaa liqada qabyaaladda, calooshay ku ridataa, kadibna qabyaaladii waxay noqotaa dowlad. Jabuuti baa ka mid ah. Waa namaadijta la qoro wayaan, waa model. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahdaa qofka yidhaahda qabyaaladda waan baabi'inayaa oo waan tirtirayaa siyaasi ma aha. Qofka yidhaahda qabyaaladda waan dowladaynayaana siyaasi ma aha. Waxaa la sameeyaa wax la dhahdo nidaamu damji walindimaaj, waxa dhahdo in la isku dhex daro labadan oo dowladda qabyaaladdu ay meesheeda fadhiisato, dowladduna meesheeda kor ay aado. Walidaalika qofka bini aadamkii abtirsiin qabiil buu leeyahay had iyo jeer, abtirsiin wadanna uu leeyahay. Africa marka la joogo waxaa laga hadlaa saddex siyaasadood oo dowladaha Afrikaanku ay sameeyaan. Waalida Ismaaciil Cumar Geelatay qaadatayna waad arki doonaa. Laba siyaasadood bay qaadatay, saddex baa jirta. Siyaasad waxaa dhahdaa burburinta reeraha, altaftiit waltamziiq waltajzi'a, in la jajabiyo, la burburiyo reeraha, in la kala googooyo, in la isku diro. Marka siyaasadda macnaha ay leedahay waxa weeyaan fariq tasud, kala qaybi maamul. Had iyo jeer qabiilaha ashkatoodo. Mar waxaa ashkatoon jiray Cafar, mar waxaa ashkatoon jiray Samaroon, mar waxaa ashkatoon jiray, maxaan ku dhahdaa, Fuurlabe, mar waxaa ashkatoon jiray Odaxgob, mar waxaa ashkatoon jiray Sacad Muuse, mar waxaa ashkatoon jiray, maxaan ku dhahdaa, Horone, mar waxaa ashkatoonaya Carab, mar waxaa ashkatoonaya iminka xataa Suudaan baa ashkatoota, dadka maaragtay laga tira badan yahay baa ashkatoota. Aan lagu jiron ashkatoon, dadku ah hadlaan, lianna dowladdii waxay ka tagaysaa waxa loo yaqaano alkhidma, u shaqaynta dadka. Dowladdu waxay tagaysaa ka shaqaynta dadka. Dowladdu waxay tagaysaa, waxay ka tagaysaa u adeega dadka, waxay u tagaysaa adeegsa dadka, dadka adeegso. Lianna etaagii wuxuu noqonayaa sidii uu sheegay Louiskii 14aad: "L'état c'est moi et moi c'est l'état. Ana dawla wadawlatu ana." Anigaa dowladdiya, dowladduna waa aniga. Ismaaciil Cumar Geele saasuu yidhi, meeshan anigaa leh. Ya Faadumo, Ilaahu naxariistee, gabadhii heesi jirtay, iyo ay maalin idaacadda horteeda ku kulmeen markii mucaaradkii 99-kii. Wuxuu ka yidhi: "Maxaad idaacadda ka qabanaysaa?" Waxay tihi: "Idaacadda waxaan joogay weligeyba." "Orod idaacad kale samaysatana, ninkaa annakaa lu yidhi, halkan inaan igu arkin, dareera buu yidhi. Iyadiyo Qarshiili iyo oo markaa u heesaya Muuse Axmed, wuxuu yidhi: "Ka dareera meeshan, anigaa le," buu yidhi. "Ana dawla, idaacadda anigaa le," buu yidhi, "RTD-ga anigaa le," buu yidhi, "boorarka anigaa le," buu yidhi, maxaa la dhahdaa meesha Jabuuti Telecom anigaa le," buu yidhi, "waddanka anigaa le," buu yidhi, "qofkaan doonaan waraaqada siin, qofkaan doonaan ka qaadi," buu yidhi. "Xeer kuma siinayo, xaagaanna kuma siinayo, ee waxaan ku siinayaa rabitaan. Ana dawla." Muxuu yidhi? "L'état c'est moi, dowladdu waa aniga, aniguna moi-na c'est l'état, dowladdii baan ahay. Ana dawla wadawlatu ana. Louiskii 14aad sidaas weliba ahayd, sidaas buu ninkan yidhi. Marka waalidu waxa ay keentay siyaasadda inuu qaato marka qaarkood attaftiita, kala geegee. Fircawn ninka la oran jiray muxuu sameeyey? Dad baa dhahdaa Fircawn iyo Ismaaciil Cumar ma isku mid baa? Oo maxaa u dhexeeya? Kana uu tukadaa, kana ma tukanin. Ilaahay shaqada salaada adaa leh. Salaadu c'est pour toi, c'est pour ton aakhiradaada, waa aakhiradaada, c'est pas pour adduunyada maaha. Aniga ima khusayso waa inaad tukatid iyo inaad tukan weydid. Aniga waxa ay khusaysaa inaan cadaalad kaa helo, haddaad tahay Muslim, haddaad tahay gaal. Canada markaan degannahay, Trudeau ma tukado, laakiin justice baan ka helnaa, aan justice shaqo kuma leh. Ismaaciil Cumarse salaaduu tukadaa, safka horuu yimaadaa, wuu sujuudaa, wuu rukuucaa, imaamyaa loo ahaa, waan u ahaan jirnay, laakiin muxuu ku leeyahay? Ana dawla, l'état c'est moi, dowladdu waa aniga. Okay, caqligaasi ma aha waxa lagu wado dowlad, waxa lagu wado isagay. Fircawn markaa maxaa ka dhacay? Muxuu yihi Fircawn? Ina Fircawna calaa fi lardi, dhulkuu ku qooqay, wa jacala ahlaha shiican, dadkii dhulkaa deganaana uu qaybiyey, uu qaybiyey.
Siyaasatu taftiit. Qur-aanku ma aha istuwaar, maaha qur-aanku. Qur-aanku waxaan ay buugaantu qorayaan maanta iyuu ugu horreeyey. Waa cilmi alijtimaac, waa cilmiga, waa siyaaska sociologiga weeyaan. Waxaa laga hadlayo ummad sidee loo xukumaa. Markaad tahay dictateer, waa inaad qaybisid, waa inayna isku iman, waa inay isku dan noqon. Maanta iyaa la haystaa reer hebel, shalayna reer hebel, daraadna reer hebel. Okay, berina ay ku socotaa adiga, day ku socotaa adiga, qofkan aan la hadlayo adiga kusoo socotaa beritole. Walidaalika axibatii fi lislaam, walaalayaal, siyaasadda koowaad, politiga koowaad ee dowladuhu sameeyaan waa maxay? Waa attaftiita. Way kala qaadqaadaan reeraha, way jajabiyaan, way burburiyaan. Waxay sameeyaan elite-ka la dhahdo prédatrice, annukhba almuftarisa, labeenta dadka ugaadhsata ee waxshiga ah ayay sameeyaan, xayawaanka dadka ka dhixin. Ninkaa dhimanaya ee xanuunsan ee jirhkiisu leeyahay boqolka nooce cudura ee wadnihii kacay ee la isweydiinaya maa la sumeeyey mise lama sumeyn, muu dhimanaya mise uu noolaanaya la isweydiinayo, iyay daba socdaanay leeyihiin aqbal waxa uu madaxweynuhu ku leeyahay. Xuquuqdiisa uma doonayaan, xuquuqda Ismaaciil Cumar bay ka doonayaan ilmahan yar ee cadaabsan. Waa elite, waa labeyntii bulshada qaarkood. Laakiin maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin prédatrice. Waxa dhahaa prédatrice waxay tahay waa xayawaan, waa elite xayawaana. Waa cilmiga siyaasadda lagu dhigtaa arrintaas. Elite-ka noocaasa waa dadka aan nixin, waa dadka uu ka mid yahay Jaamac Dhego, waa dadka uu ka mid yahay maaragtay Jeneraal Zakariye, waa dadka uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geele, waa dadka uu ka mid yahay waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha Gacallo, waa dadka uu ka mid yahay waxa weeyaan maaragtay dadkaas dee ma tirin karno, way badan yihiin. Waa elite. Elitekaas waa maxay? Waa prédatrice baa dhahdaa. Way ugaarsadaan dadka, way cunaan, way boobaan, ma naxaan, qalbigoogu waa xajaro, waa dhagaxyo weeyaan. Lidalika axibatii fi lislam, walaalayaal, siyaasadda koowaad ee qabiil lagula dhaqmo Africa waxa weeyaan ataftiit iyo adduunka Carabta gogo, kadibna xakun. Siyaasadda labaad maxaa dhahdaa? Siyaasatu alixtiwaa walisticaab. In aad politiga labaad wax weeyaan soo jiido, macawista hoosta geli, ixtiwaa ku samee, qabiilka qabso. Markaa qabsatid, inta ugu afmiishaarsan, ugu doqonsan, ugu bilaa damiirsan shaqasi, xoolana u dhib, qudhe inta kala haya. Siyaasadda waxaa dhahdaa alixtiwaa, inayna kaa bixin, walisticaab. Siyaasaddaana Ismaaciil u isticmaalaa, kol boqolo ayuu soo jiitaa. Eeg wasaaradaha siduu ugu shaqeeyo: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda bidisheega. Waxaad eegtaa systemka iyo habka loo sameeyo dadka shaqada loo kala siiyo. Kolba reer baa dhahdaa casheeya, kuwa kale waxaa la dhahdaa waa yara cashayseena, nasta. Waa waddankii baa lagu leeyahay adigu cashee, adna ha cashaynin, adigu naso, adna ha nasanin. Siyaasadda magaceega maxaa la dhahdaa baan iga yidhi? Siyaasadda ixtiwaaga, soo jiidasho. Africa waa sidaa in wadano badan, Jabuuti baa ka mid ah. Siyaasadda ugu dambaysa waxaa dhahdaa siyaasatu tajaawus wa xarqi alawraaq. Siyaasadda la dhahdaa marka aad isticmaashid iska dhaaf, markaad dhaaftidna waraaqaday noqdeen, way gubteen, way dhaaf hadeeto. Atajaawus marka uu leeyahay waa khad axmar. Hadda qabiilkii buu leeyahay waa khad axmar, uu tajaawusay iminka, laakiin hagga dambe uu kusoo jajabiyey, uu kusoo burburiyey, uu kusoo shaqeeyey. Iminka waan dhaafay buu kule, waa khad tajaawus baa dhahay, siyaasatu tajaawus. Waxaa lagu dhigtaa akaademiyadaha, jaamicadaha lagu dhigtaa. Waxaan akhrino weeyaan. Ismaaciil mar wuxuu samaynaya aniga wax ii cusub maaha, laakiin waxaan u baahannahay in aan caqligeenna aan shaqaysano. Qur'aanku wuxuu yihi liqawmin yacqiluun, dad caqli leh, liqawmin yatafakkaruun, dad fikiraya, liqawmin yasmacuun, dad wax maqlaya, liqawmin maaragtay dad yatadabbaruun, dad maaragtay arrimaha dabaguraya, yata'ammaluun, waxaas oo dhan. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan waalida Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah qabyaaladii baan dhaafnay. Aabbihii qabyaaladda, aabbihii qaybinta, aabbihii kala kaxaynta, aabbihii burburinta, aabbihii isku dirka, aabbihii maaragtay xabsiyada ka buuxinaya dadka, kadibna reerihiisa ku diraye, ka daba diraye. Ayaantii barwaaqa Buldhuqa la laayay muxuu sameeyey bay ahayd? Waxay leeyihiin reer Buldhuqa fadhi ay samaysteen oo meel ay ku shiraan.
Wuxuu sameeyey meel kale, rag lacag intuu u yeedhay baa lagu yidhi haddaad meeshaa kirin weydiin lacagta waan laga qaadi. Way kiriyeen, qasab bay ku noqotay. Meesha kale waad bixisiina, tanna bixiya lagu yidhi, way bixiyeen. Markay bixiyeenna wasiir baa lasoo dhex dhigay iyo dhowr dibitee baarlamaanteero oo reerkaa ka mid ah. Waxaa yidhi wixii ay reerkaasi sheegeen beeniya. Maanta waxaa la arkay inan yar oo reerba sheeganay oo le anu waxaan ahay qaran, oo wuxuu Ismaaciil Cumar sheegay. Adigaa sheegaya Ismaaciil, adiga ayaa lahaa, adiga ayaa waan dhaafnay qabiil. Kii yaraana wuxuu yidhi waan dhaafay qabiil, oo maxaad noqotay? Qaran baan noqday. Adiguna waxaad ka leedahay ma dhaafi kartid qabiil, weliba qabiilkaa laga saari. Kaana uu qabiilkii noqday dowladdii aad xukumaysa iyadana. Wax kastiba ana dawla, waxaa ku xiga imika ana alqabiila. Maaragtay, tripalkuna tripalis tripalku tripinkuna c'est moi, waa aniga, reer walba anaa leh. Iyaad imika wadaa, waad soo dhaaftay ana dawla, anaa dowladdiya, ana alqabiila socotaa, qabiilkuna waa aniga. Reerkaa doontii noqda, aniga ayaa qabiilkiya. Odayaasha soo kici, dumarka soo kici, masaakiinta weliba ku soo kici, waxaan niga qaadanayaa waxa aad leedihiin oo dhan. Marka arrintaas waxa weeyaan waa arrinta ahayd in arrinta Fu'aad ku saabsan. Arrin labaad oo Fu'aad ku saabsan baan ka hadlaynaa oo waalida Ismaaciil Cumar Geelle ah. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey urur la yidhaahdo Ururka Xuquuqda Bini Aadanka. Ururkaas waxaa ka madaxa nin wanaagsanaan jiray oo naqaanay oo Suleymaan la dhahdo, wasiir mar ahaa, marii ku horreeyna wax badan soo noqday, macallin ahaan jiray, xataa dadkii macallimiinta ee mudaharaada iyo xuquuqda u dagaalami jiray ayuu ku jiray. Ninkaas baa meesha ka madaxa, Suleymaan la dhahdo, oo ahaa majliskii Kartesiis ee markii 99-kiina labada wasiir la siiyey, isaga wasiirkii labaad buu ahaa. Ninkaas baa yaa meeshaa ka madaxa, Suleymaan baa dhahdaa. Okay, dhalinyaro fiicanna way ku jiraan, odayaal iyo dhalinyaro iskugu dhex jira oo ururkaasi ku jira. Marka lagu leeyahay xuquuqda bini aadankaan u dagaalamaynaa ee ay qof iyaa la dhegeystaa xuquuq alinsaanku iyuu dhegeystaa, wuxuu dhegeystaa ka ashkatoonaya ee ma dhegeysta ka la ashkataynayo. Horta waxaa jira dhaalim iyo madluum, waxaa jira dhace iyo la dhace, waxaa jira daxiya, qof daxiya ah oo mashaakil ah haysato ashkatoonaya, iyo qof jaaniya, qofkii dembiga sameeyey. Xuquuq alinsaanku sida normalka ah adduunyada waxaa la dhegeystaa qofka ashkatoonaya. Laakiin Jabuuti maxaa la sameeyey? Contraire baa laga dhigay. Waxaa laga soo qaadaa warka ka la ashkataynayo. In yar iga dhegeysta turaaskeena, dhaqankeena islaamiga ah. Cumar iyo Abubakar khudbadihii ugu horreeyey akhriyeen, muxuu yidhi? Alqawiyu cindii fiikum daciif xataa aakhuda alxaqa lah, wadaciifu cindii ka qawiga. Waxa waxay addaciifu cindii, aniga kiina itaalka yarani, kiina bilaa itaalkii ani agtayda waa qawi, xaqaan u qaadaya. Liannahu Ismaaciil Cumar khudbadiisa ku jirtaa mar kasta wuxuu dhahdaa waxaana loo idmaday inaan dadka xuquuqdooda usoo ridno. Dadka xuquuqdoodiina waad ku tumanaysaa. Kii ashkatoonayee kule waxaan ka ashkatoonayaa ninkii i xukumayay baa idhibay oo waan baxsaday oo waxaan noqonayaa jabhad, waa soo qabatay. Maad weydiin maxaa jabhad ku noqonaysaa? Ko kii uu ka ashkatoonayana uu tirtirfanayaa. Labo, saddex, ninkii uu bukooday dhakhtar maad geyn. Afar, saddex, afar, ninkii jirooyin kalaa kusoo biiray. Shan, waxaad tidhaahdeen uu isdilayaa, uu isdilayaa. Macnaha waxaad wadaan uu waalan yahay. Dhakhtarro reerihiisana waad diyaarinaysiin oo hadhow toola yidhaahda uu waalan yahay. Waa faasiil, waa wax fudud. Caqligaasi waa maxay? Waa waxyaalada waalida ka mid ay ka mid tahay. Marka Fu'aad, qoladan droit de l'homme-ku way ziyaarteen, guriguu seexanaya may soo sawirin, meesha uu ku jirayay ma ayna gelin, jirkiisana ma ayna tusin. Been bay sameeyeen oo taswiiro been ayay duubeen. Afar ugu dambayn, shan baan ujeeda, ugu dambayn waxay yidhaahdeen wax dhibaato ah oo jira ma jiro, Gaboodna waa xabsi fiican. Gabood cilmiyan markaan eegno waa jahannama, waa cadaabtii Ilaahay abuuray bay lamid tahay. Wax ay ka hooseysa ma jiro. Qofka Gabood la geeyo waa la cadaabay. Saddex arrimood baan kaa tusay in lagu cadaabay. Horta marka koobaad, Jabuuti waa wadanada dunida ugu kulul, meeshaana wax qaboojiya oo yaalaayay ma jiro. Marawaxaduhu way gaboobeen, dadku waxay u dhex jiifaan tiro ahaan qolkiiba waxaa dhex jiifa Wax aan ka yarayn, maxaan ku idhahdaa, 60 ilaa iyo 50, halkii 20 qof ay kaga seexanayeen. Marka xabsigaas maxay? Waa cadaab. Meelahan yar ee dadka gooni loogu xidhana malaba meel laga neefsado, say u dhantahay way xidhan tahay, waana sibidh, waana 45, 47 kuleylku, 40 ba ugu yaray. Cadaab baa mise maahayn cadaab? Arrinta saddexaad, waxaa dunida jira cayayaan meesha uu ku nool yahay, uu ugu yar tahay baranbaro, ugu wen yahay mas iyo bey, meesha dhex fadhiya dadkii la nool yihiin. Waa la qabtaa, waa la dilaa, waa la qabtaa, waa la dilaa, waa la qabtaa. Maalin walba mid bas sidaa arkaysaa mas dilaya. Waxa kullu dhalika yadul cala ana almakaan cadaab. Arrintaa kamuu hadal Saleymaan. Marka ma waxaa tahay qof damiir leh? Waxaa tahay qof diin leh? Waxaa tahay qof aqoon leh? Ma waxaa tahay qof cilmi leh? Marka xuquuqa insaanku maaha inuu difaaco ka laga ashkatoonayo, ee waa inuu difaaco ka ashkatoonaya. Ilaahay markaad ka baqi weydid, damiirkaagaa la shaqaysa, conscience-ka. Gaaladu Ilaahay ma yaqaanaan in badan, laakiin conscience bay leeyihin. Marka dadku saddex darajadood bay ku yeeshaan bini aadanimada. Horta Ilaahay bay ka baqaan. Haddii Ilaahay ay ka baqayn, conscience-kaa shaqeeya, damiirka. Hadday conscience lahayn, way cabsadaan, durwaaga luwaayada xeerashaa shaqeeya. Hadday xeerasha ka cabsoon waayaan, xoogga shacbigay ka baqaan, warbaahintii, baarlamankii, wixii oo dhan bay ka baqaan. Ugu dambayn maxay ka baqaan? Fadeexad, in la fadeexadeeyo, inay taariikhda ku galaan inay yihiin dad xun oo ummadda dhibaateeyey. Intiiba ma leedihiin. Intiiba markuu qofku yeelan waayo, nebigaa soo koobay calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min annubuwa, dadku waxay ka soo gaadheen nebinimadii hore ee ani iga horreysay ay xaj ilaa iminka la xafidsan yahay caalamka o dhan, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonayn, waxaa dooni iska sameeya. Qul maa tashaa, waxaa dooni dhe. Ifcal maa tashaa, waxaa dooni fal. Udrub man tashaa, kaa dooni dil. Usjur man tashaa, kaa dooni xidh. Hadalkaaga iyo ficilkaagu inay iswaafaqi, lianna waxaad aaminsan tahay dadku inay leeyihiin, sidaan ku celceliyo, man made maxwu dhaakira, bilaa maskax inay yihiin. Shalay waxaa tiri inaan la ogeyn baa dadku aad aaminsan tahay. Marka taasina waxaan kala hadlaya waxaan qolada loo dhaqaano droit de l'homme-ka. Qolo saddexaad baan halkan uga sheegaya, waa lida Ismaaciil Cumar baan waan soo wadaa waxyaala ka boyna. Waxaan sheegayaa qolooyinka marka Ismaaciil Cumar uu reero diro ugu jawaabaya reero, Ismaaciil way la shaqaynayaan, lianna Ismaaciil wuxuu adduunka ugu jecel yahay waxa weeye uu ku reereeyey, adna waxaad ugu jawaabtay reer. Adiga wuxuu kaa dhigay qabiil, adna waxaad tidhi haa, qabiilkaa baan ahay, maxaan uga cabsoonba, qabiilkaa baan ahay. Laakiin waxaad garan laadahay in aad nooshahay 2020, inaad nooshahay waktigii la dhisayay état moderne, dowlatu alxadiisa, dowladda moderniga. Dowladda modernigu waxa weeyaan, walaalayaal, waa dowlad xuquuq leh, droit et devoir. Dowladda modernigu ma eegto koox, waxay eegtaa qof, l'homme, sawaa l'homme-ku uu yahay femme amba homme uu yahay, labadaba la eegaa. Nin amba gabadh ahaw, qof baa la eegaa, qofka mas'uula, responsable buu naftiisa ka yahay qofku. Dowladda moderniga ah qofkaa droit-giisa doontaa, qofkaa sameeya devoir-kiisa. Dowladduna waa qof oo kale, waxay samaysaa droit-geega iyo devoir-keega. Qofku wuxuu galaa si uu wax u noqdo dowladda moderniga ah xisbiyo. Walidaalika Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ula dagaalama xisbiyada waxaa ka mid a, baartiyada ula dagaalama waxaa ka mid a dadku inay yeeshaan abtirsiin moderni ah, lianna waxaa dhahdaa cilmiga cusub ee adduunka wuxuu dhahdaa, cilmiga cusub muxuu dhahdaa? Wuxuu yidhaahdaa cilmiga alijtimaac asiyaasi, ya sociologie politique lagu baaro, muxuu yidhahdaa? Wuxuu yidhahdaa: xiina yataxawalu almujtamacu min alintimaa'i alqabali ila alintimaa asiyaasi asbaxa mujtamacan siyaasiyan. Markay bulshadu ka guurto abtirsiinta reereed ay u guurto abtirsiinta siyaasadeed, ay xisbiya dadku noqdaan, waxay noqdeen société politique, mujtamac siyaasiya noqdeen. Laakiin marka uu qofku reer ku abtirsanayo, weli ma noqon mujtamac siyaasi. Il faut connaître ça très bien. Arrintaa waa inaan xoog u garano weyaan. Marka annaku maxaa keenay Ismaaciil Cumar Geele inuu baartiyada markay odayaashu ka dhintaan Inuu siiyo nin reerkiisa amba uu siiyo maxay, amba ilmihiisa, gabar ahaa, wiil ahaya, uu xoog ku siiyo oo ay shaqeeyaan. Matalan xisbigii Ilaahay u naxariista uu asaasay Muumin Bahdoon Faarax, xisbigaas ayaantii uu Muumin dhintay, Allah yarxamu, Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Ismaaciil arrin muhiim ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu u diray Cali, ninka dhahda Cali Cabdi, meeluu ka soo galay ma garanayo. Shaqo weyn buu qabtay, baartigii buu kala eriyaday, wuxuu soo qaaday gabadhii Muumin, wuxuu ka dhigay madaxweyne. Ragga xisbigu waxay u tageen shan jeer, lix jeer Xasan Madoobe, waxay ka dhahdeen: "Xasan, arrintani waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Halka xaajiyadda ka socotaa ayaanu waxba kama qaban karayo." Awracdo waxaan hayno wax loojiga arrintaasu maaha. Arrintaas waxa weeyaan xisbigii Ismaaciil Geedi Xareed maxaa ku dhacay? Saciid baa halkan joogay, kanaa joogay, kanaa joogay, uu soo qaaday inantiisii buu ka dhigay. Waa inan fiican weeyaan uu ka dhigay, laakiin okay, muxuu ku sameeyey xisbiyadii kale? Xisbigii Aadan Racale PND uu kala jejebiyey, wuxuu kale u dhibaa mid Aadan Racale reera, waa isku dir. Eeg, wuxuu ka shaqeynaya waa sidaa. Muxuu ku sameeyey xisbigii PRD la oran jiray berigii? Saasoo kale uu ku sameeyey. Wuxuu Ilaahay u bixiyey raggii PRD da ahaa ee soo jeeday oo magaciina uga tagay oo u bixiyey MRD u bixiyey. Haakada yacmal, haakada yafcal. Waxaasi waa maxay shaqadaasi? Shaqadaasi waa shaqooyinka uu ka shaqeeyo. Marka dadkan le droit de l'homme baan ka shaqeynaa, iga raali noqdo. Dadkan le droit de l'homme baan ka shaqeynaa, shaqadiinu ma waxay noqotay Ismaaciil? Mid baa maalin qorab aniga saxay droit des animaux, may waa khalad. Reer Jabuuti animaux maaha, droit de l'homme kama shaqeeyaan. Kuwa droit de l'homme ka shaqeeya ee jiraayi waa la wada cadaadiyaa, lama ictiraafsana, adduunkaa laga ictiraafsan yahay. Hadday tahay kuwa Belgiga jooga iyo kuwa Jabuuti joogaba, hadday tahay dunidoo dhan baa laga ictiraafsan yahay. Shirarkii adduunkaa looga yeedhaa, iyakuna way tagaan, laakiin dee wax taqriir ay qoreen, rapport ay qoreen oo la aqbalo oo dunida laga akriyo ma jiro. Raaboorada ay kuwa kale qoraan baa dunida yaalla ee sheegaya runta sheegaya. Markaasi waa kuwii ictiraafay Khadira inanka dhahdo ee professorka Khadir Cabdi, Khadir Cabdi, oo iminka ka mid a ururada xuquuqda bini'aadamka difaaca. Okay, marka duqaada loo marka ka hadlaysa, akhi, walaal, saaxib, Geelle iyo ka Geelle mataliyo waalida iyo kala saara runta weyaan. Taasina waa taas weeyaan. Intaas markaan ka baxo, waxaan u imanayaa horta intaanan gelin waalida Ismaaciil Cumar Geelle. Caaw maanta afar baa inii hayaay, inta aanan xabadda inii sheegay, saddex kale ina socotee, intaanan gelin waxaan jecelahay laba arrimood inaan inii sheego. Horta Jabuuti waxay u baahan tahay maanta dadka loo yaqaano injineerada bolitiika, almuhandisuun asiyaasiyuun bay u baahan tahay. Ee uma baahno asiyaasiyuun alpragmatiyuun amba asiyaasiyuun allaacibuun amba asiyaasiyuun almuntaficuun. Saddexaan uma baahno. Maxay tahay ninka bolitisiyaanka ah ee pragmatiga ee mikaviliga ee dantiisa eega ee sii yara socda ee soo noqda ee aa yidhaahdee uma baahno Jabuuti. Uma baahno Jabuuti siyaasiga muntafica ee halkee casha taalaale ee sita, ma aragtay, waxaan yidhi ciyaalku jiga ku ciyaaran sita ee dhag dhag maanta mucaaradka ku jirta, kusoo boodaya mucaaradka, ka soo boodaya muxaafidka ku boodaya, maya dhexda isira taagaya, maya ee meel yaroo dhuumanaya harka hoos galaya. Kaa Jabuuti uma baahno. Walidaalika Cali Cisad Bikofitish wuxuu dhahdaa in aad maslaxadaada iyo anteregaaga ilaalisid waa xayawaannimo. Inaad ummadda wax u qabatid ood u noolaatid oo laguu xidho oo laguu raafo oo laguu dilo oo laguu sameeyana waa insaaniyad. Tadxiyad waa insaani. Xayawaan xayawaan u dhinta ma jiro, laakiin insaanka unbaa insaaniyadda u dhinta. Marka taasi waa inaan kala garanno. Siyaasiga loo baahan yahay maaha muntafica. Siyaasiga loo baahan yahay maaha ninka raadcaynaya ee doondoonaya halkay fursadii taallaa, goormay imanaysaa. Wadanadu markay burburayaan kuwa uma baahno. Kuwaasoo markay wadanadu jiraan sida Kanada oo kale iyaa la eegaa fursadaha iyo meelaha la galaya la eegaa. Laakiin markuu dalku u baahan yahay inqaad, waxaa loo baahan yahay muhandis, engineer baa loo baahan yahay. Maxaan engineer usoo qaatay maanta? Lianna dowladdu way burburtay. Jabuuti waa la burburiyey. Ismaaciil Cumar dowladda uu burburiyey. Wuxuu ku leeyahay: "Ana wa bacdiya tuufaan", anaa joogi, marka aan socdana dalku u baaba'aya. Waa fikraddii Qadaafi, waa fikraddii Cali Cabdallah Saalax, waa fikraddii Bin Cali, waa fikraddii Mubaarak, waa fikraddii maaragtay Malla Zinawi. Ila dadka dhan baa wadamada badbaadiye, saa ba u fikirayaan inaa isaga laga sheekeeya doonaya. Lihada axibatii, ikhwaani, waxaa iniin sheegaya waxa weeyaan Waxaan u baahannahay muhandis, injineeraan u baahannahay. Injineerku marka muxuu samaynaya? Laba shay buu samaynaya, deux choses. Kow, wuxuu samaynaya injineerku wixii burburay buu isku soo xidhxidhayaa, hoostaa laga shaqaynaya dhag qaanuunkii, waxaa la dhisayaa bulshadii, waxaa la dhisayaa dowladdii, waxaa la dhisayaa ekonomigii, waxaa la dhisayaa noloshii kale, waa lasoo xidhxidhayaa. Taasi waa muhandis, waa dhanka koowaad. Dhanka labaad waxa weeye waxaa la diyaarinayaa maa bacda raxiil, Geela uu tagay markuu tago sideen ahaan doonaa. Muhandisiintu waxa injineeradu waxbay ka shaqeynayaan. Injineerku maaha kii biraha maaha, waa injineerkii nolosha weeyaan, waa muhandiskii siyaasiga ahayd, waa ninkii visionka lahaa, waa ninkii missionka lahaa, waa ninkii visionkiisuna uu dheeraa weeyaan. Marka taas bay Jabuuti u baahan tahay. Okay, waxaanu imanaynaa waaliyooyinkii Ismaaciil Cumar Geele kuwa ka mida oo cajiiba kuwa maanta. Tii ugu horeysa waan dhegeysanay soo ah. Arrinta yaab kale waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu inoo sameeyey nidaam uu u bixiyey beero. Wuxuu yidhi waxaan Jabuuti ugu talagalay inaan haddeeto aanan u baahnaan, maxaa inaan u baahnaan? Inaan u baahnaan khudrad waxaa loo yaqaano legume ee lagu daro xawaashka, inaan u baahnaan waxyaalada asaasiga sida hadhuurka, qamadida, furunka laga sameeyo, laxooxda laga sameeyo, waxaa waaweyn ee dadku ay cunaan reer Jabuuti ay raashisdaan laga sameeyo. Waan dhamaynay buuri. Wuxuu tagay afar wadan, beeruu ka qabtay, beero ayuu nooga iibiyey. Waxaa ka mid ahay Suudaan waqtiga Cumar Albashiir nooga yimid. Suudaan wayna siisay beertii. Wixii beertaa ka soo go'ay aaway? War balwaalida u fiirsada. Waxay ahayd waqti hore, 2003dii afartii bay ahayd, 2002, 2004, waqtiyaashaa bay ahayd. Waa beer ku taalay Jamhuuriyadda Suudaan oo aad garanaysiin inay Suudaan waxaa loo bixiyey salladda Carabta, yacni cunto carabi hadday Suudaan beerato ma gaajoonaysa carabi. Ambase waxaa loo yaqaanaaba salladda Geeska Afrika, Africa oo dhan baa ku noolaan karaa waxa Suudaan yaalla. Idan Suudaan iyuu tagay, wuxuu yihi dhul isiiya, dhulkii baa la siiyey. Dhulkaa wuxuu yihi waxaan ka soo qaadayaa waxay reer Jabuuti u baahan. Hal mar quraatee iyay hadhuun laga soo gooyey. Waxaana soo qaaday wasiirkii hore ee warbaahinta oo la odhan jiray Qaazi Salaaxaddiin. Qaazi Salaaxaddiin ayaa soo qaaday, hadhuur buu keenay, markab hadhuura bes. Wax dambe oo min markaa Qaazi Salaaxaddiin uu yimiday ilaa iyo maanta, 2006dii moj waxay ahayd, ilaa iyo maanta wax ka soo go'ay ma jiro. Beertii halkay martay? Mashruuca beerta ee uu sameeyey boqorka Qatar 4 sano ka hor, iminka waa la cunaa. Beerihii way soo go'aan, waxay ka soo go'aan Brazil, waxay ka soo go'aan Mexique, waxay ka soo go'aan Hindiya, waxay ka soo go'aan Pakistan, waxay ka soo go'aan Sudan, waxay ka soo go'aan Turkiga. Intaba way ka soo go'aan, intaba waa la keenaa, intaba waa laga cunaa. Halkay martay beertii markaa? Ismaaciil Cumar Geelle, aayadda Qur-aanka dhab ku ah: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u odhanaysaa waxaanad samaynin? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxaa cadho weynaatay inaad tidhaahdid waxaanad samaynin. Ikhwaani fillah, fitnad bay ka sheekeeyaan wadaaddeeroo masaakiina. Fitna maxay ka tahay? Fitna waxay ka dhigan tahay in dadka laga fitneeyo diintooda, in dadka laga fitneeyo siyaasadooda, in dadka laga fitneeyo dantooda, in dadka laga fitneeyo dowladooda, in dadka laga fitneeyo xuquuqdooda, in dadka laga fitneeyo nabadgelyadooda, in dadka laga fitneeyo noloshooda, oo loo addoomiyo qof bini aadana oo la dhahdo kaba ilaahiina, ilaahiina waa kaas, maqal oo dhegeyso, wax kale ma jiraan. Beenaale in dadka looga dhigo ilaah. Hadihi alfitna. Marka muxuu sameeyey markaa Ismaaciil Cumar Geele? Wuxuu inaga yidhi halkaa buu wuxuu tagay Etoobiya, gobollada Oromada waaweyn, weliba meelaha laagaga dushooda dhul weyn baa laga qabtay. Waxaa lacag ku baxday Ilahay baa garanaya. Halkaana beera laga soo qaadaya, beero. Iyaduna goormay ahayd? 10 sano ka hor bay ahayd. Maanta waa 10 sana kasoo wareegtay. Aawa wixii? Hagee taallaa? Okay, ma jirto. Uganda ma jirto. Koonfur Africa ma jirto. Dhulkaa sharkaduu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan dadka wuxuu u sheegayaa wax aanan jirin, wuxuuna u tilmaamayaa, wuxuuna tusayaa, wuxuuna farta ugu fiiqayaa wax aan jirin, wuxuuna samaynayaa wax isagu leeyahay, mashruucu isagu leeyahay. Mashruuc baa inii soo wadaa inta wax uu dibadda ka samaystay Ee uu yidhi waddankaale, iyaduna waa gooni weyn taas. Marka arrintan iminka aan dul joogno waa maxay? Waxaan dul joognaa beerihii aaway. Maanta Jabuuti kriiska haystay wax weeyaan waa cunto la'aan. Wuu fikirayba ninka, waa istaraatiiji. Adduunku siduu u socduu gartay, in wadano kale beer laga samaysan karo u gartay, in siyaadadu ay mutanaqila tahay, waxaan loo yaqaano souverainga inay gurguurtuu gartay. Dad baa waxaa fahmay souveraingiinii buu qaaduu Etoobiya geeyo, meel buu inoo iibiyey amba Meles inoo weydiiyey, waxbuu ku bedelay. Meeshii aaway wixii laga soo gooyey? Ma hayno weli halkaas. Bal basashii bay noo diiday Etoobiya iyo toontii. Aaway wixii Suudaan ka soo go'ayay? Beertii intii leekayd ee Cumar Albashiir waqtigiisii la bixiyey halkay martay? Ayna hiya? Isaga markii aan weydiisanay dhakhtar noo dhis, isagoo bilaa lacaga oo adduunyadoo dhan milyaar ay ku leedaho, annaka naga daray, dhakhtarkii wuu dhisay Cumar Albashiir oo annaka dee ku daweyna dadka ee loo bixiyey geerida reer Jabuuti ee lagu dhinto. Isaga waan haynaa dhakhtarka Suudaanta, laakiin dhakhtarki beerteennii aaway Suudaan taallay? Eeg wax dadka taabsiy. Wuxuu ka hadlaa Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa dhahda Elias iyo maanta waxaan ka sheegi doonaaye iyo ninka la dhahdo maaragtay Cabdikariim iyo rashiifarey ka hadleen. Dadka waan taabsiina lahayd. 15-ka sane ee soo socday horumarkii lasoo sameynayay waxaa ka mid ahaa beeraha. Aawe beerihii? Response ka bixiya wasiirka beerahan weydiina, aaway beertaasi? Wasiirka biyaha beeraha aaway? Afmeeshaar baa tahay, waa hadli doontaa, xariif baa tahay, waad qaylidaa, waxbaa sheegsheegtaa, xagga biyaan kasoo wadaa, halkani inta lagu haystaba waa intaa, laakiin realitygu waxa weeyaan aaway beertii? Itus oo itaabsii, isha ii saar, wixii ka soo go'ay itus, han cunno oo suuqa hay imato oo ha la iibiyo oo han kaga baxno baahida sida ay qadar samaysay. Wixii Sacuudiga uga imanayo dhan way ka baxday. Okay, taasi waa midaas weeyaan. Waxyaalada la cajiibka ah waxaa ka mid ah ee beenaha Ismaaciil Cumar Geelle. Markaan ka imana beeraha, beerihii beenta ahaa marka aan badda ku darnay een ka imanay, waxaanu imanaynaa arrin labaad oo iyadna beenaha ku jirtay. Beenaha maaha, waalida ku jirtay, waalida ku jirtay. Waxa weeyaan arrintaasi, ikhwaani fillah, waa arrintii loo bixiyey Sacuudigaa la tagay. Safiirkeena Sacuudiga aada uga shaqeeyey, Doctor Nabiil markuu joogayey meesha la dhahdo cilmi baadhista ayuu aada uga shaqeeyey. Waxaa kala shaqeeya dhalinyar yar yar oo jaamiciyiin oo aada u cilmi badan. Sacuudiga waxa yiri waxaad na siisaa timir, lianna nebigu wuxuu yihi, Ismaaciil Marna saas buu yidhi alayhi salaam, wuxuu yihi aqalka iyo guriga ay timiri taallo hee gaaja ma taallo. Timirtii waa lasoo qaaday, 2 malyuun oo geedoo timira la beerayaa. Ninkaas safiirkaa maalin baan la fadhiyay xaafad wasiira, wuxuu iga yidhi arrintaasi madaxweynuhu xamaasad weyn buu u hayaa, Nabiilna xamaasad weyn buu u hayaa. Labo, annakuna xamaasad weyn baan u haynaa. Saddex, dowladda Sacuudiguna xamaasad weyn bay u haysaa. Afar, okay, beerahaasi way bilaamayaan. Waa maxay beeraha magacu dhahdaa? Tashjiir tumur, timirtaa la beerayaa. Timirta marka la beerana gaajo waan ka baxaynaa. Jabuuti waxaa inii sheegaya, ikhwaani fillah, Jabuuti waxaa inii sheegayaa waa waddan ku fiican in laga beero timirta. Timirta horena uga bixi jirtay, Dikhil bay ka baxaysay, Oboqii dhulka bay ka baxaysay, waxay ka baxaysay Xumbuli, waxay ka baxaysay maaragtay meelaha dadku ay ku beertaan beeraha dhan. Waan cuni jirnay munaseefta iyo timirta, waa la keeni jiray suuqa, suuq daqsiila la keeni jiray oon iibsan jirnay oon cuni jirnay markaan madrasatu najaaxi dhigan jirnay. Beerahaan tegayno dhagax kuwa aynu kasoo guran jirnay. Timirtu daf baxay Jabuuti. Markaa dhulkii timirtu ay ka baxaysay waan haynaa. Politik baa jira wax la siyaasatu tashjiir, siyaasadda geedaynta. Wuxuu sameeyey, wuxuu yihi geed horta timir baan magaalada ka wada dhiganaaba. Okay, min kaga soo qaba xaafadiisa Armuus, dariiqa weyn ee maaragtay gabood soo hormara ee siyaastaa la dhahdo ilaa iyo kuho, maxaan dhahdaa, meesha la dhahdo guudka, waa wada beer timir saa isku daboolaysaa. Waa la dhigay, way wada engegeen, way jajabeen, way kharaabeen. Beero, beero, beero uu qaaday oo Aljamiil buu siiyey. Okay, ka soo beer Cali Sabiix. Aljamiil buu siiyey, Cali Sabiix buu ka soo beeray. Cali Sabiix lama siinaa, Aljamiil baa la siiyey, Cali Sabiix ka soo beeray. Aljamiil waa qof reer Jabuuti, xaq buu leeyahay inuu Cali Sabiix iyo Dikhil meesha ka beerto, laakiin waa la geeyey, waa lasoo beeray. Beertii halkaa la geeyey iyadoo yar yar baan arki jiray, waan dhaafaa, waan sii dhaafaa, waan dhaafaa, waan sii.
War beertani ma baxdo, ma dhaqaaqdo. Aawayda timirtii, dhowrkii malyuun ee geed ee timirta ahaa aawe, halkee mareen? Ma aladii awqafaha? Maxaa joojiyey? Ismaaciil Cumari waxaan naqaanay dhagaxa dhig oo dhaafe, geedka dhig oo dhaafna mu yimid. Ya waalida ka mid tahay dadka wareeri u ha wareerta ee weelka madhan siibu hore noogu yidhi moota. Annagu waxaan u fahansanayn inuu ka leeyahay Muuse Axmed iyo Axmed Diini, Allah yarxamahuma, inuu ka leeyahay ha wareerta ee weelka madhan sii. Wuxuu u jeeday reer Jabuuti ha wareeraane weelka madhan sii. Weel madhan buu inoo dhiibay. Aawi geedihii? Siyaasaddaas waxay la mid ahayd ninkan iminka boqorka ka ah Sacuudiga, amiir markuu amiirka ahay, Amiir Salmaan, miskiidkana isagaa dhisay, Salmaan la dhahday, Sheekh Salmaan tuuji jiray, Ilaah u naxariistee. Boqorkaas markuu amiirka ahaa oo prince-ka ahaa iyo magaalada Riyaad xukumayay, waxaan weydiisanay waxa la dhahdo, iyo markuu wasiirka ahaa ma garanay, waxaa la weydiistay waxa la dhahdo keliya safayn. Ismaaciil Cumar Geele isagoo sheekeynayaan maqli oo dad kale, waddankan waxa qura ee ka maqan ee nolola waa in la sameeyo in keliyaha dadka loo safeeyo. Okay, mashruucii keliya safaynta markii uu keenay Amiir Salmaan oo iminka Malik Salmaan ah ee la furay ee cirkaa laisla maray, uu rag soo diray ee diyaarad lasoo kiciyey ee laisla maray cirkaa, waxaa yidhi waxaad soo dirtiin 6 bilood kolba waxaan tababaranaa rag, tababar fiican siinaa. Dhakhtara la diray, dhakhtara isdhaqaanaa qaar la diray. Waxay yidhahdeen cimro maa soo samaynay iyo xash 15 cishana waxaan soo fadhinay dhakhtar yar, waxba maan soo barin. Waad ogtihiin dadku siday u dhibaataysan yihiin marka dhiigga laga bedilayo. Mashaakilka dadka Jabuuti keliyaha ku haysta dadku way garanayaan. Waxaana keenay Sacuudigu halkaa horumar buu ka gaarsiisan yahay xagga keliya safaynta, dhakhtaro fiicanna uu leeyahay, weliba ku xidhan odaygan Salmaan. Kuwii halkee la mariyay mashruucii? Dadka meesha jiifa haddaad aragtiin, marka ag maraysid urta waxaad moodi in dad lagu dhexlaayay meesha qadhmuu ka soo baxaya. Ilan waxaan waxa u baahantay shaqo iyo nadaafad iyo dawo iyo hagaajin iyo alaabo microobka lagu dilo. Iyo waa inigii arkaya gabadha yar waxay ka sheekanaysa, gabadha yar dhakhtarada maalin dhood waxay ka sheekanaysa oo cajiib ah. Waxay tiri markay islaamuhu ku dhalaan Belbele qaarkood meelaha qaar, waxay iga tiri bahalkani madheerta waa la tuuraa. Adduunka madheerta lama tuuro. Maxay bisadaha iyo curriyadu ugu nool yihiin dhakhtarka madheeraha cunaan? Adduunka madheer lama tuuro, waa wax lagu dhinto, waa qofka wax ka soo go'a cudura. Halkee la dhigay? See la samaynay? Jaamicadaha looga soo baxay adduunka nadaafadaynta dhakhtarada iyo burburinta waxa dadka bini aadanka ee caafimaad qaba cudur u keeni karaya ee dhakhtarka intay ka baxda iman karaya. Dhakhtaradu waa system dhan baa loo xukumaa dunida. Marka waalida Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka mid ah taabaa ka mid ah waxaas ah way hagee mareen, anu ma fahmi karo. Okay, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ee waaliyooyinka Geele waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxaan xasuustaa dowladda Faransiiska Sarkozy markuu xukumayey, uu xukumayey Tunisiana, uu xukumayey Bin Cali, wuxuu oran jiray Sarkozy dowladda modelka ee Africa iyo monde Carabku inay ku daydaan ay tahay waa Tunisia. Koosku waa maxay? Waxay samaysay horumar cilmiyeysan. Muxuu ahaa horumarka cilmiyeysan? Wuxuu ahaa guryo fiican bay dhistay, ko baano badanna way dhistay, labo. Arrin saddexaad maxay ahayd? Dadkana way laysaa, xoog bay ku haysataa dadkana, amnigii security-ga ayay ku haysataa. Saddexashi baa la sheegay. Maanta maxay inoo sheegeen walaaliheen labada nin ee wasiirada ah maalinta iska daba mareen? Maxay inoo akhriyeen? Waan yaabay. Waxaan doon inaan dhegeysto wax cad iska hadlayeen. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ahaa iska hor imadka, waxaa ka mid ahaa shiifarada. Shiifarka uu kani sheegay iyo shiifarka uu kani sheegay, raqamka labada lambar way kala duwan yihiin. Labo, lambarka uu ku sheegay baarlamanka iyo lambarka uu ku sheegay adeecadda way kala duwan yihiin, soo maaha? Adeecaddana eeg, dhegeyso wuxuu ku sheegay. Waxaa ujeedaa markuu adeecadda ka hadlayay, adeecadda u imatay, iyo marka uu tagay baarlamankana way kala duwan yihiin. Uuna sheegay khalad bahayd bu lianna habeennimadii baa laga saxay. Markuu tagay EOG waxaa lagu yidhi waxaad ku hadlaysa waa maxay? Waa khaldan tahay, lambarku san maahayn, taa imigaan sixi bu. Arrinta saddexaad ee yaab kale waxa weeyaan lambarray ku wareereen, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Nolosha ma ay taaban, nolosha reer Jabuuti ma ay taaban.
400, 300 baan shaqo siinaa, 200 baan shaqo siinaa, 30 qof baan shaqo siinaa, dadku way baratami doonaan, islaanta baadiyaha iibisaan lacag u celinaynaa. Waxaasay ku sheekeen, waa politik kale. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa maaha, waxaa laga hadlayana ma aha inay COVIDka 19aad waddanka ay u geysatay dhibaato dhaqaale, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waddanku ma ku jira crise xaqiiqiya? Ya number one, ma ku jira crise xaqiiqiya? Number two, ma jirtaa solution dhaba oo la taaban karood haysiin? Number three, ta saddexaad ee ugu dambaysa waxayaan, sidee iyaa looga baxayaa criseka? Sidee? Ma aha waan ka baxaynaa maaha, sidee looga baxayaa arrintaas? Marka aan iska imaado waalidaas, waxaanu imanaya waalida ugu dambaysa oo ah baananka. Jabuuti waxaa ka dhisan sagaal baan. Ya sagaal baan baa ka dhisan. Okay, Jabuuti imise qof baa maalqabeena? Markaan leeyahay maalqabeen, imise qof baa homme d'affaires, rijaal acmaala, rag businessman, imise qof baa ah, haween iyo rag baba, imise? Ii sheeg. Anigu waan aqaanaa tirada, uma baahni inaa aan dhegeysto wararka ay ka soo qaadayaan meelahan. Maha Jabuuti 25 ilaa 35 qof yaa maalqabeena. Markaan maalqabeen lahay waxay kana tahay dad macdaro fiican leh, ka bilow dukaanada yaryar ee caadiga ah sida Napoleon oo kale, ku gabagabee ilaa iyo sida maaragtay kuwa waaweyn, Aljamiil amba uu leeyahay amba ina ay leedahay Cali Kumish, ku gabagabe imise qof. Waa intaas weeyaan. Waxa uu isbarbar dhigay ninka Maxamed Zakiye la dhahdo inaan ku dayanno waddanka la yidhaahdo waddanka maxaa dhahdaa, waddanka Singapore la dhahdo. Waddanka Singapore la yidhaahdo imise qof baa businessman ah? 400,000 oo qof, 400,000 oo qof. Annakana imisaha intaasba ah. Ma aha dadka ku jira chamberta commerciga, salaanta yar, shaariga ah, odayga yar, maxayga ah, waxaa kama hadlayno. Businessman macnihiisu macnuu leeyahay waa ragga xoolaha waaweyn haysta, 100 malyan oo faran, 200 oo malyan oo faran, 500 oo malyan oo faran, milyaar faran dadka haysta businessman dhahdaa. Businessman lama idhahdo islaamaha yar dukaanada iibinaya, islaanta yar Hindiya tagaysa soo noqonaysa. Waxaasi waa forma, waxay ka shaqaystaan shaqada haamishka gaarka taa laga shaqaystaa, shaqa macno la maaha. Businessman maaha waxaasi. Haweeney quraataa soo gashay businessmanka, islaantii keenaysa caanaha ee Sacuudiga ka keenaysa, wixii lagu sameeyey waan garanaa. Soomaaliya ka iibsada caanaha. Qofku muxuu uga baxsanayaa Jabuuti? Limaada baankani commercialka ee imika hor yaalla ee maaragtay Malaysia ay leedahay, muxuu yahay baankaasi? Mise qof baa gasho kasoo baxda? Bal maalin hor fadhiiso, tiri inta qof ay galaysa iyo inta qof ay kasoo horbaxaysa. Bal baanka kaag hor fadhiiso, waxay tahay inta qof ay gasha, inta qof ay kasoo baxda. Baanka eeg, baanka yar oo maaragtay ku yaala maaragtay Napoleon agtiisa, bal inta qof ay gasha, inta qof ay kasoo baxda eeg. Ezimi mid magac kale leh, bal inta qof ay gasha, inta qof ay kasoo baxda eeg. Baanankaasoo dhan eeg. Okay, baananka la galo ee laga soo baxo, okay, waa naqaanaa, waa BCE, waa Peace, waa Saba Bank, waa maaragtay waa Salam Bank, waa Dahabshiil Bank. Intaasoo dhan ognahay, dadku way galaan, way kasoo baxaan. Weliba waxaa intaa u dheer Dahabshiil Bank ictimaad buu meesha u fadhiya, wuxuu u furtay inta Soomaalida dhaqaalaheegu dhaqaaqaya ama Somaliland la ictiraafi ama laba la ictiraafi waaye, intaa buu sugayaa. Bankaas wuxuu ka shaqeeyaa lacagta weyn ee Somaliland dhex taalla halkan dhex marta. Salaam Bankna waa sida. Salaam Bank 10% lacagta Jabuuti maaha, waxaa kale dhex socda baananka lacagta Somaliland dhex socota ayaa dhex socota oo dhex.